Waxaan ka hadlayaa dhibaatada raggii hore ay ambaqaadeen oo ahayd danta gaadiidka iyo dhibaatada uu gaadiidka haysata. Gaadiidku markii Soomaaliya dowladdii Maxamed Siyaad ay dhacday intii ka dambeysay, gaadiid Soomaaliyeed wax Soomaalinimo ku midaysan waxaa ka jiray gaadiidka. Gaadiidkaasoo saas u midaysanoo kan Raas Casayr ka yimaadiyo kan Raas Gambooni ka yimaadaa isku leys ka qaataanoo mid walba xaqiisa qaato ayaa dowladdii Xasan Sheekh burburisay, oo niman ganacsata ah oo shaksi ah oo asagu uu danaynhayo yuu kula shirkoobay. Nimankii uu danaynhayo uu kula shirkoobay baana welina haysta. Dowladdaanina kama ay qaban, waana og tahay oo wax badan baa cabashadeeda iyo haddii Alla idmahayo howlaha iyagu ay gaareen. Marka dowladdanba waxaan u arkayaaba anigu oo qalbigayga iyo niyaddayda ku soo dhacayba dowlad dadka u wada danaynaysa inaysan ahaynoo waa dowlad aan Soomaaliba ahayn oo dhalasho Soomaaliyaba ma wataan, dhalasho ajnabi bay wataan. Dad u danayn mahayaan, dalna u danayn mahayaan. Soomaaliya meel ka baahi badan Afrikaanka ma jidho. Dekadii iyo ayraboorkii ay lahayd Soomaaliya markii ay rabay inay ka shaqaysato ajnabi lagu wareejiyo, ajnabi ka shaqaystaa. Soomaalinimada kale marka xaggee ka jidhaa? Ayagaa xaquuqdooda iyo dantooda u fakeraya. Musuq maasuqa in lala diriiranay sheegaan maahane, qasnadooda keliyahay kala diriiraane, qasnada kale ma fiiriyaan. Dadkuna dad bili'aadana weeye. Ruwaagu waxaa la yidhi waraabadaalay diriirtiisaa loo tagaaye. Haddii ayaan wax ka qaban cabashadeedaas, waxaan diyaar u nahay inaan ku shahaadno ama qaaruumo kale u adeegsano ama awooddeeda iyo xooggayaga ku adeegsano ayaan rabnaa. Waayo dowlad dad u danaynaysa ma aragne, waa dowlad kaligii danaysataa. Waa og yihiin, waa musuq maasuq aan la diriraynaa bay leeyihiin. Xaggayaga ma wayan soo fiirin, ma waan annagu musuq maasuqa aan in nala ka qabta aanaan xaq u lahayn. Maxay noogu xadgudbayaan shakhsiyaadka ay siiyaan oo danleyda oo dowladdu ay ku og tahay oo ay yidhaahdaan baabuurka waxaa laga qaadaa 150, 150kaas markii laga qaado war xaggee geysaan? Dowladdan laaluushu siinaa, iyagaan afkooda ku haynaa oo laaluushu siinaa, ood yaa idinla og oo laaluush oo inaad laaluushka geysa yaa markhaati kaaga ah. Markaas iyo laaluush laba nin ma dhaafo, ninka loo geeyo iyo ninka qaada. Marka dowladdu waa og tahay musuq maasuqa meesha ku jira, waana is-indhatiraysaa. Oomaar ninkan laleeyahay balaaya dhuunta ha ku dhegtee, isagaa lacagta inta u badan laga sheegahayaa inuu qaata, isagaa nimanka meesha ku haya, isagaa ku celinhaya, isagaa hadda laysin ka soo goostaa, isaga ka soo goosta uqubada masaakiinta iyo uqubada agoonta iyo uqubada dadka liita iyo uqubada Soomaaliyeedna asagay ku dhacaysaa. Waxaan ugu baaqaya hadday dowladi jidhana ha naga qabata dadkaas musuq maasuqa ah oo dadkii beerkooda cunaya oo hilbahooda cunaya oo keligi danaystaha oo keligi naaxa oo waxa dhacay iyo waxa dhimana dalka keena oo dadkii qaar saas ugu baaba'ay. Haddii ay naga qaban waayaanna waa ku jahaadaynaaye, ha la ogaado, ha la ogaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Waxaan ka cabanaynaa, waxaan u cabanaynaa xukuumaddeenna, waxaan ka cabanaynaa shacabkeena qaar ka mida. Waxaan leenahay xukuumaddu ballanay qaaday dalka iyo dadka inay dowlad u tahay, xaqna ku maamulaysay ballan qaaday. Waa tii iyu yidhahdeen xurnimo ayaan dalka ku soo celinaynaa, kala dambayn baan ku soo celinaynaa, midnana kama hayno. Waxaanu taagannaa niman kambaniyaal la yidhaa oo kooxu iyo laysin siisay malaha dowladda ka mida, ilaa cid kale laysin ma bixisee. Nimankaasaan ka cabanaynaa. Baabuurka kunrimoorka ama xaajadda waa la jimeeyey. Gaadiid jimaysan arki ma jirin. Gaadiidku waa kala tan weynay, waana kala tan yaray, waana kala qarash yaray, waana kala qaadasho yaray. Waa la jimeeyey. Waxaa lagu jimeeyey lacag la yidhaahdo lambara ayaa lagu jimeeyey, la yidhaha $150 ayaa lagu jimeeyey, oo weliba lacag dambo sii raacdaa lagu jimeeyey. Haddana waxaa lagu jimeeyey lacag la yidhaahdo diiwaangal, marna ay ku tilmaamaan waa deposit u yidhaahdaan. Maxaa ka deposita? Annagu xoolaha ma dhacno, mana xoogno. Shacabkii waxaan nahay dalka iyo dadka u danay jiray. Anigu waxaan ahay 90 jir. Waxaan ka soo bilaabay dekedii Talyaanigii hore ka cararayaan shaqo ka soo bilaabay ilaa waagaan taagana. Dekeddan iskaa u qabsa ku dhisay ayaa beriga rag igu hor cuna. Asaa baabuurkayga boono $10 joogta ayaa $150 laygaga qaadaa. Magacayga waxaa la yidhaha Muxudiin Maxamed Jimcaale. Ninka da'daas la egaan ahay oy ka muuqato Oo dhaloodhinkaas intaa la eg ku socdaan ahay. Danay bidda inaan saaka dowladdayda idaaceeyo, wayna mudanta inaan idaaceeyo. Dowladdu waxay leedahay xukuumad, waxay leedahay madaxweyne, waxay leedahay ra'iisul wasaare, waxay leedahay wasiir gaashaandhig, waxay leedahay commanda otasore, waxay leedahay buluusiyo. Waxaanu cabanaynaa fooska biliiska, waxaanu cabanaynaa wasiirada, waxaanu cabanaynaa saldhigyada, waxaanu cabanaynaa taraafiko, waxaanu cabanaynaa nabad sugidda, intaasoo dowladda.
Gaadiidleyda magaalada Muqdisho ku dhaqan, gaadiidka Soomaaliyeed maanta aad u jeedaan waxaa ka shaqeeya 2%, 98% geerishyada yaallaan min xaajiye ilaa tareel. Waxa dhigayna waa cadaalad darro. Cadaalad darradaas waxay ka soo bilaabay 19-ka bishii Abriil 2014-kii, markii dowladdii Xasan Sheikh dikreeto ay ku soo saartay in la kala diro iskaashatooyinka. Waa nasiib darro dhacday oo uu madaxweyne Xasan Sheikh ma aragtay amaam Allahi Ilaahay uu weydiin doono maalinta yoomalqiyaamo. Waxaa dhacday marka annagoo dhibaatadaas nagu dhacday oo gaadiidkeena la fariisiyey oo shakhsiyaad gaara oo lix kambani loo xiray dekedii, oo ma aragtay ayagu ku tasarufayaan siday doonaan yeelayaan, gaarigay doonaana geliyaan, gaarigay doonaana diidaan, godkaygana anaa leh dhahaan. Ayadoo dhibaatadaas jirta ayaa isbeddel yimid. Dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu madaxweyne ka noqday, 24 hours ayaan u soo jeednay annagoo rajeehayno isbeddel inuu dalkii ka dhacay, laakiin waxaan aragnaa maanta lamood noqoso weyday. Waxaan leenahay dadkaas aad u jeediin gaadiid 7500 oo gaadiida ayaa dekedii laga fariisiyey, xaquuqdooda la duudsiiyey. Bataatanba gaadiidka furarka ah ee 1% kama shaqeeyo dekedda, kuwa kurimoorada lamid waaye. Tareelada ay lagu sheegayo ayaga socdana si naflacaariyahay ku socdaan oo dhibaato ah oo addoonsi ah. Waxaan aad uga xumahay dekedihii ay dhiseen waalideentayna ee gaadiidkayna lagu dhisay oo iskaa wax ku qabsa ku dhisnay in annagu maanta nagala xarimo loona xiro, ay dowladda u xirto shakhsiyaad gaara. War ma dowladdan ma waxay u adeegtaan inta hantida haysato, mase waxay dowlad u tahay ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan, dhan walbaba ha ahaadee, kuwa masaakiinta iyo kuwa gaadiidleyda iyo kuwa u wada siman yihiin? Ayagaa wax laga weydiinayo, malqiyaamo laga weydiinaa, ayagaa laga weydiin doonaa. Waxaan kaloo aad uga xumahay ra'iisul wasaaruhu mar dhow wuxuu galay dekedda asigoo dhahaya corruptiona lala dagaalaa. Corruption iridda dekedday taalaa, gaariyaa laga qaadaa $150. Markii iskaashatadu burburaysana gaariga $7 laga qaadaya gaariga tareelka ah, waa 150 shilin Soomaali ah. Ma isqabataa adeerow inaan gacanna aan dhahno waxaan ku yacni aan ku xarimaynaa musuq maasuq, aan kula diriraynaa, dhacanna aan dhahno ma aragtay indhahaan ka qarsanaynaa? Ma anfacayso. Waxaan u soo jeedinaa oon dowladda u soo jeedinaa dhaliilahaas inay iska tirto. Runtii dadkan dad waxay ahaayeen gaadiidleyda aad u jeedo oo bixiya canshuur bixiya, ee Ilaahay kuma darnaaday ee bixiya qaxootigii wax siiyey. Anigu wax special waxaan ka mid ahaa qaxootigii Badbaada la dejiyey, dadkii dejiyaan ka mid ahaa oo muddo sanad ka badana $10 aan goy jirnay. Gaadiidkii saas loo bixinaya qaarkood waxaa ka soo baxay caws oo geerishyada yaallaan, waxaana la leeyahay gaadiidka naga jiita. Annagu dalku haddaan xaquuq ku leenahayna dowladdu waa inay caddaysaa. Haddaan forum nahay oo dad aan dalka u dhalan aan nahayna waa inay caddaysaa, waayo dad u wada simanaan nahay. Kuwa dekedda loo xirayna ma laha, ma laha, ma laha, mana joogin xaqiiqadii, xataa ma joogin. Waa ma aragtay maanta nin maanta ka mid ah oo iskaa wax u qabso ama adoogii ku dhisa ama asiga ku dhisay kuma jiro inta loo xiray. Waa xaqiiqo haddii la baara la xiriga inta laga xirayna muwaadiniin Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, qaybaha ay qusayso, wasaaradda gaadiidka, Maxamed Cabdulaahi Omar, runtii waa oga dhowr maraan la kulmay, wuxuu naga ballan qaaday gaadiidkan in la midayn doono. Annagu laba option aan u soo jeedinay. Annagu waxaan dhahnay gaadiidkan dallad ay ku midaysantaha ama iskaashataa oo bulshada u wada dhexayso, bulshada iskaashato u wada dhexayso oo nin shati la siiyey aanan loo hoos tegaynin noo samee. Haddii la waayo ayadu dowladdu ha maamusho, dowladdu ha maamusho. Ballanuu nooga qaaday, ballankii waa noogala baxay, waan cambaaraynaynaa. Waxaan leenahay min fadlakum, haddaad maanta cabashadayna aad wax ka qaban weysaan oo adduunka wax uga qaban weysaan, amaamallaahi Ilaahay baa idinkula xisaabtamaayo, Ilaahay baa idinkula xisaabtami doono. Ummaddaas aad u jeedaan, annagu waa u jeedaa bulsho 7500 oo gaadiid, ilmahayna iskoolladii waa laga baxshay, waxbarashadii waa laga baxshay, fiigii iskama bixin karno. Gaarigaas daynada iyo wixii lamid ahaa laga biili jiray min jaamacad ilaa dugsi hoose ilaa dugsi sare.
Marka waxaan leenahay dowladdu hoos ha u eegto, hoos ummaddan dhiban hoos ha u eegto, haddaynan xaquuq ku lahaynna ha caddaysataan leenahay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacayga waxaa leeyahay Cabdulaahi Cali Faarax Cunahaye, kuna magac dheer Mujaahid, loona bixiyey 55-tii dagaalkii gumaystaha lagula jiray maraan ku dhaawacmay. Waxaan ahay afhayeenka dhibanayaalka gaadiidka. Waxa aan doonayaa inaan ka hadlo waa cabasho dadweyne, codka shacabka dadweynaha ayaan ku hadlayaa. Waxa aan ka hadlayaana waxa weeye waa cabasho, siyaasad shaqo kuma leh, xagjirna shaqo kuma leh, maalka la yidhaaho maxaa mucaaradna shaqo kuma leh. Waa cabasho guud, cabasho dadweyne weeye. Saddex afar baaq baan dirayaa. Markaan ugu horrayn beesha caalamkaan u dirayaa. Midka ugu horreeya, Soomaaliya waxaan codsanaynaa oo caalamka u sheegaynaa shacabka adduunka ku nool meesha ugu xaquuq liidata inay Muqdisho tahay. Xataa gobollada la mid maaha, waa Muqdisho. Dulmiga lagu hayo dadka shacabka caalamka meel loogu hayo Israa'iil iyo South Sudan baa ka jira nimanka cawaanta. Dowladda saddexaad weeye meesha la yidhaaho Muqdisho, gobolladu la mid maaha. Baaqa kuu horeeya waxaan u dirayaa beesha caalamka in dadkaa shacabka la soo gaadho oo la badbaadiyo naftooda iyo noloshooda intaba. Intaas beesha caalamkaan u diraya, haddii ay qaxooti u qaabilayso iyo haddii ay u imaanaysaba inay soo gaarta beesha caalamka ayaan codsanayaa. Baaqa labaad waxaan u dirayaa dowladda. Dowladda waxaan leeyahay, waxaad ku dhaarateen dalka iyo dadka iyo diinta cadaalad inaad ku xukumaysaan, laakiin waxaad ku dhaarateen oo qiraynaa cadaalad darre inaad ku xukumaysaan. Waxaa caddayn u ah qodobada soo socda ayaa caddayn u ah. Qodobada soo socda ayaan ku caddaynayaa. 8, 19 bilood bisha tan baa ah, sanad iyo 9 bilood bisha tan baa ah. Waxaan taagnayn markii dowladda federaalka lagu dhawaaqay ee shacabku doortay oo u dhaaratay dalka iyo dadka iyo diinta iyo cadaalad inay ugu shaqaynayaan, ayaan banaanbax samaynay. 48 saacadood baan Daljirka Daahsoon taagnayn, qarax baa naloo dhigay, waa nala ku laayoo mudanayaal qaaliyahan ku weynay. Intii ka dambaysay ilaa yoomana haadana waxaan taagannahay dabaddaan taagannahay. Wax nala kaga qabtay ma jiraan. Dowladdu ma aysan odhan maalin qura maxaa dadkani ka cabanayaa shacabka ahay, nama aysan odhan. Waxaa soo hadhay kambaniyaalka dowladda federaalka. Marka waxaan leeyahay ayadaa mas-uul ka ah dulmiga dadka shacabkaa lagu hayo oo lagu dulmahayo oo lagu baabiinayo, xaquuqdooda lagu duudsiyey. Dowladda federaalkabaa mas-uul ka ah. Waxaa saddexaad oo aan u dirayaa baaq lixda kambani ee ay u taalla isbaarada laysanka leh ee dowladda federaalka ahi ay siisay, oo dadka shacabkaa nina dhiigga lagaga cabo, nina lagagaba xiray. Ragga anigu aan ka mid ahay ee mujaahidiintii xornimada u soo dagaalamay ka mid ahaa ee ku dhaawacmay labada jeer, 55-tiina waan ku dhaawacmay, 59-kiina Muqdishoaan ku dhaawacmay. Dekedda hadda ilideeda inaan ka galo la ii diiday, iyo Via Roma ilaa Dhagax Tuur dagaalkii ka dhacayey ayaan ku dhaawacmay. 69-kii weeye, 59-kii, 59-kii, 55-kiina Gaalkacyaan ku dhaawacmay. Maantana dekedii aan dhiiggayga u daadiyey iyo cali xornimadii aan dhiiggayga u daadiyey waxaa la wareegay oo lagu wareejiyo dowladda federaalka ay ku wareejisay shakhsiyaad dhiig miidhata ah oo hogaamo kooxeeyey ka hadhay oo isbaadhaystaa oo xaadhan kunaaxyaa oo la wada yaqaano oo diintooda iyo miladooda iyo horumarkoodu uu yahay waxay dhacaan iyo waxay dilaan iyo waxay dulmaan. Waa lixda kambani ee shakhsiyaadku leeyahay. Dowladdaana ka mas-uula dhibaatada shacabka soo gaadhaysa ee lagu hayo shakhsiyaadkaasi ay ku hayaan, waayo laysanka ay ku isbaarada ku dhigteen dowladda federaalka baa bixisa, ciidankii qaranka ayaa ku ilaalinaya. Lixdaa kambani boona ay leedahay maahna inaan midka lagu geli karin ayakaa jideeyey. Maxay ku mutaysteen xaquuqdii dadweynaha lix kambani oo shakhsiyaad leeyahay in la siiyo, dadweynihiina xaquuq ay waayaan? Maxay ku mutaysteen oo cadaalad darre iyo musuq maasuq ahayn? Dowladda federaalka waxay leedahay musuq maasuq baan la dagaalamaynaa, waxaan leenahay waddadii midnimada la.
Waxaan soo xasuustaa hadalkaa marka ay yidhaahaan nin baa sodogii ka seexday hadda ka hor. Salaadii markuu dhaqaaqay buu adeerow aan ku soo gaaro ee barjoog, wuxuu yihi adeerkii ku nool u yeedho. Dowladda waxay tiraa maalin walba shacabka iyo dowladdu ha wada shaqeeyeen. Shacabka xaggee bay ku ogeyd? Shacabka ay baabi'isay oo xaquuqdoodii cagta hoosteeda ay gelisay miyay u yeeranaysaa? Xaggee bay ku ogeyd shacabka? Hal maalin oo qura inay yidhaahaan cabashadan ah ka cabanaysaan maxay tahay dhibka idin hayaa? Dowladdu waa kari weyd. 24-ka saaca waraaq walba, xaafiis walba oo ay dowladdu leedahay qoraal baan geyni. Waxaa ka mida madaxtooyada, waxaa ka mida aqalka sare, waxaa ka mid a xafiiska madaxweynaha, waxaa ka mid a xafiiska ra'iisul wasaaraha, waxaa ka mida garsoorka, waxaa ka mida gobolka. Intaas oo dhan xafiis dowladdu leedahay oo aanan cabashada iyada geyn male. Hase haatee wax naga hoos qaaday ma jiraan. Taasuna caddayn waxay u tahay dowladdu dhibaatada ka jirta oo shacabka lagu haya mustawi inay ka tahay. Lixda kamberi waxaan leeyahay, wuxuu yidhi qoon haddii ay dumahayeen qalbiga waa ka daar xidhane, haddii doobi buuxsamana inuu daata wow halise. Dhiigga shacabka oo aad banaysateen waxa waa soo xidhantay maantay. Haddii aan dowladdu naga kiin qaban sida ugu dhaqsaha badan, shantaa laysla gelayaa. Waxaa naga go'an inaan ku jihaadno. Dulqaadashadii way naga dhammaatay. Wax alla wixii ka dhaca oo amni daraana dowladda federaalka baa mas'uulka ah. Waxaan ku darayaa intaas, waxa aan ku darayaa oo waxaan ku darayaa, waxaa la qaataa lacago adduunka aan caalamka laga qaadan, lama arag lamana maqal shaksi shacaba oo shaksi kale oo shacabi baad ka qaadayo. Isbaarada laysan kale ee baadda looga qaado shacabka oo baadda laga qaado dowladdu ay qaadato, oo midda ugu badan wasaaradda gaadiidku ay qaadato, oo maareeyaha dekeddu u qaato, oo agaasimuhu u qaato, oo layf loo qaato oo lagu faanayo, oo marka qofka shacabka uu yidhaha waar maxaad iiga qaadaysaa lacagtan, ay yidhaahaan laaluush baan ku bixinaynaa. Goormaa la baneeyey corruptionkii? Sharciga islaamka waa xaaraan. Midka dawligaa ninka bixiya iyo ninka qaata waa 7 sano oo xadhiga. Goormaa la xalaaleeyey? Dowladdu waxay tiraa waa la qabtay musuq maasuqa. Maa la qabto? Ma laysan bay leeyihiin mase dadkaa qaar loo fasaxoo laysan uu leeyahay musuq maasuqa? Wasaaradda gaadiidka Maxamed Cabdulaahi Oomaal ayaa mustawi ka ah dhiigga shacabka. Waa kawaanka dadka wasaaradda gaadiidku. Waxaan caddaynaynaa wasaaradda gaadiidku kawaanka dadka inay tahay lagu duudsiyo. Waxay ku faanayaan nimankaa tuugada ah oo magafayaalka ah oo hogaama kooxeedyada ah inay laaluushka ay ku bixiyaan dowladda ay siiyaan. 2 million thousand dollar ayaa baymalis ka soo xadhay. Kanku dowladda wax kama galaan, waxaa lagu bixiyaa musuq maasuq bay ku qaataan. Ayakiya waxaa qaybsada laamaha dowladda oo ay mataqaana i khusayso ayaa khusaysaa. Waxaan ka codsanaynaa oo dowladdu aan ka codsanaynaa, waa last game, in ay wax ka qabtaan. Hadday ka qaban waayaan, dadka shacabka oo dadweynaha waxaa ka go'an inay jahaadaan. Haddaa dhimasho geeridu kolbay nolosha dhaantaaye, dhaqashiya mar bay kaa yihiin dhegtu xaaraani. U dulqaadan mayno oo dambe. Wax alla wixii ka dhaca oo amni daraana dowladda federaalka baa mas'uulka ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Allahu akbar, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iyo shukri iska leh. Waxaa weye ummaddan oo cabaadayso, macnaha afmaxaatilay, macnaha mayla keeraahe walaala unisanagani, walaala unisana kiimaytiya ka darafadahay usiin, macnaha insha Allahu biidnillahi alkarim. Dadkii muslimiintahay inta ka rafaasanayo kumid ana gaadiidkan oon inta yaal ada 7 sana walmal saaran. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. May fadaane macnaha dowladdan hadda la sheegahay walma qobod korto. Ilaahay walnin qobda insha Allahu biidnillahi alkariim. Ilaahay walnin qobda, Ilaahay walnin qobda. Allahu akbar. Ilaahay walnin qobda insha Ilaahay walnin qobda, Ilaahay walnin qobda. Nabigeena soo bana calayhi salaatu wasalaam xariirkiisa marijar Ilaahayna marsi hunguri walmana intaraa hunguri shireedis walmana intaraa. Ilaahay khaatimahumo Ilaahay manidil tiidiya lama taasti macnaha ducad yahayti. Tan kale haddaan hangnagada may fadaan insha Allahu gaadiidkii kaana inta ka baaba'ay dad muslimiin ana cabaadka macnaha arday walaalku qabda Ilaahay wal qabado karo, laakiin bani aadamnimadana wal fiiriya insha Allah. Un may fadaane macnaha arday arrintiyeeda fiiridaano arday wal ku hadlaan gaadiidka dhibka USA qaba isin.